Aryadhaha kalamaanay doraad dhiiranayda, shalay diriicsanayda, maantana ku daabaarto dambaa kuu run sheegte.
Dhubuq dhubuq hore dhabana hees dambay leedahay yasiinku dheegi jari.
War Cabdilla, waxaad ka tagtay dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaalle, weli digashadaadiyo dawdhaafka caashaqan dib u soo xasuustee, haygu daaline samirey.
Wargaboosa waliindoon ma oshiidi durdurkii markou guray daaqsantii la saansaday, dabayluhu ku qaadeen, dib u noqo haddaad tidhi kuu dulqaadan mayne, hanugu daalin samire.
War kalamaanay, dabadhoonku ceel hadduu soo dultubo, dawlis iyo wadaan uuna doojin karin, dubashiidaley darka kuma horo, dixda harada iyo dacda kama fushado.
Warwar ma haysiine, dawlad kastoo timaad waddooyinka inay xidhato daruuriya u noqotay.
War dawlad cusub weli lama soo dhisine, ma tii horaa hawsha iska sii wadata?
War Gaboosow, dawladdii hore Allaha u naxariistee maanta wadda uma xirnee, ha ku dembaabin.
War dawladdii hore haddaysan u xidhayn, tii dambase aysan shaqo bilaabin, jin miyay u xidhantaa waayahe?
Warna miyaw gadadeeg yoonayliku gadadeega dhatiyoku gudubiika jareelaari dawladdii hor yoonay dawladdun damba walandhehe oo jiran oo jidadhe hirideen.
War awow wadla gubduruuf jirta haddii waddooyinkii loo xidhay, dan baa keentay ma dad baa wax la yeelay?
War dariiqaad marto haddaad weyso, dhaabac nololeed waaye.
Warwarka ha naga qasinina, duruufta iyo danta guud iyo dulmiga kalama taqaaniine. Dalka waxaa ku soo wajahan madax badan oo caalamka ka imaanaysa.
Maqabkiyaa la soo celiyaa?
Amniga in laga taxadaro la xaqiijiyaana waa muhiim. Duruufta shacabka danyartaa in la xeeriyaana waa muhiim. Dawladda iyo danyartu inay isu dulqaataanna waa lagama maarmaan. Dumar dambe inay inta dariiqa ku fooshaan loo diirnixi waayana looma dulqaadan karo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa si xoogan loo xagto ilkana ku nabad galaan.
War Kalamaan maanta sidii waxara oodka arkay ee ayraboorka agtiisa ku laalaabanaysaye, say wax u jiraan?
War waxaa la yidhi Kalamaan inay maran yihiin muranku ii sheegye, maalin qurana kama maarmayaan madax tusaalayne. Maxaa magacdhow iyo ministardool maanta kala haysta mujtamaca haddeer iyo maxaa moobil kala haysta marinada xirxiran iyo maxaa mooto kala haysta?
Aryadhaha, waxaa la yidhi war ma haysiine, Afawarqiyo Abii imaamaayaan.
Horta Cabdillow, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi caleemasaarka madaxweynaha ma lagu casuumay?
Gaboosow, horta waa hubaa madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya waa la casuumay, laakiin adugu adiga Muuse Biixi ku soo daraye, ma waadan Hargeysa u socon?
War Cumar Seer biyoon weligii siyaasad ka hadlin nimanka xiray miyaa Gabasowda ahaa?
War awowoodla gub xabsiga liinta ha ku siiyaane, maxaad u celcelinaysaan?
Aryadhaha, warka hayga qasine, madaxda Geeska Afrika colaad weynaa dhex taalla. Macallin ustaadka Afarwarqiyahay iyo Big Brother Aabiyaana ugu daranaa la yidhi.
War kuwaas Madaxweyne Farmaajo casuun maxaa loo dhihi waayey?
War hadda Aabiya ustaadku ayagaaban isku wanaagsanayn baa la leeyahay.
War shal shakiyeena.
War Kalamaani, haddaba waxaad leedihiin casuumaaddii waryaa waawa inta aqbaleen miyaa salaamno iyo dhaxan dhow weli la fahmi laayahay?
Aryadhaha, xaad isu wareerihaysiin? Wallee lama dhihin majaabeesa meel kaaley ka muulax muulax leeyihiin, majaabeesa meel kaaley ka muulax muulax leeyihiin.
Warnimayo, waxaa la yidhi imaam masjid ayaa inta istaagay salaaddii subax kadib wuxuu yidhi: "Ayaantan dumarkii waa laga joogi laayahay, bal ha istaaga ninkii xaaskiisu dhib ku hayso si aan talo u siiyo." Odayaashii dhan way istaageen marka laga reeba hal oday. Imaamkii wuxuu yidhi: "Bal inta aan talada idiin siinin, wadaadkaan fadhiya xaaskiisa aan u ducayno, qof khayr badan in Ilaahay siiyaa ka muuqatee." Intii aan ducadii la gelin ayaa odaygii fadhiyey qayliyey. Wuxuu yidhi: "Shiiqow, shiiqow, war mahaysida xalay ayay jilbaha kala xawaaji iiga garaacday, waan istaagi la'ahay oo masjidka xataa garguurad ayaan ku imid, ee talada ha iga reebin." Marka siyaasadda Geeska Afrika jilbaha laga garaacay oo garguuraday ku jirtaa.
Warna miyaa widaadka fadhiga ka heri aan iskaabulba kaala elenlan jirbo kutumon ahay.
Warwar ma haysaana, dalkan dembiye badan baa ka dhacay. Mar dhowna waxaan u malaynayaa in raad bixi doono.
Warna miyaw lanko boqore oo hata kahor deebli kohadi lama kuri oo koofi jir la araw koonu waa bari la arawna inshageey jiren lanfaallow aan weerdhidi markaasa ma ere aw faalalow ana deheba oo magun lamudun kuriyan iinshageeyo hayan lankalen idayma koyna koonu fijira la are koonu waa bariya la are lamadiyo lanki gob hay iinku saara eri markaasa lanki faalalow kahay wardiya jugujugu.
Udahaaya anfadheedi madaasa may kana nagaw nagaday fijira mas waa baruu fijira mas waa baruu yakana nagaw nagadi. Markaasaa lamadii kuri intii hakaheen ana fijira ama weelni waa bari weeli waa barigini maylee fijira iin dhiibi marka reed fashila dhii doona leta.
Madayow, hadda faalladaad noo akhrisay ma dagaalkii Ruushka Ukraine baa looga hadlaayay?
War madayo, wixii dhici lahaa way dhaceen, soona noqon maayaane, iska samiroo warka iga sug.
War maday, ciddii dahabka ka qaadatay hadduu dacwaysanayo, maxaad ka samir u leedahay?
War warkaa iga dhex gelina xildhibaan jenaraal taliya Yaasiin Farey.
Wargaboosow, waa adiga tartaraye, intaasoo magac iyo intaasoo derajo ma cabsi baa kaa keenaysa?
War xildhibaan Yaasiin waraysi buu bixiyaanku idhi. Qayb yaroo hordhacan dhagaystayna waxaa ka mid ahaa waxaan codsanayaa cafis. Waxaana halkaa iga caddaatay inuu wax badan og yahay waxna jiraan, hase yeeshee geesinimo muujiyey, ku dayashana mudan yahay, sababtoo ah qirashadu waa tillaabo wanaagsan, waxayna soo dhowaysaa xalka.
Wargaboosow, anigu waxaan dhihi lahaa ilaahow adduunyada adaa taagay udubkeeda, uumiyaha dhex joogana adaa qoray irsaaqdooda, amarkaagu adigow socaa oo awood badane, aniguna addoonkaagiioo kuu ogaanahaye, orahdayda eebba wajiib kuu ergaanahaye, ummaddan amuur gaartayaan kuu idmanayaahe, amnigoo daciifay in badan la ildarraayeene, iminkana abaar olosheeyey oon u go'ayaane, allow aaran qayr qaba udii waa aqanayaan.
Aga war waa war fiicane, maygraan baa meel lagu sheegay.
War waxaa la yidhi hay'adda nabad sugiddu dembiyo badan bay hadda ku daba joogtaaye, raggii Ikraan ka dambeeyey gacanta ma lagu dhigay talow?
Hadda arrintuma waxay maree mahad salaadow qaalig wahaad ha qanacdee qabri dulgeeya ma qof nool.
Warxantu waxay sheegaysaa in nise ay baaris ku haydo dadka dhahaaya waxaan aruurinaynaa lacag guri loogu dhisaayo madaxweyne Farmaajo.
War waxaa la baarayaaho waa lacagta iyo meeshay ka timid, cidda loo diray iyo waxa lagu qabanayo.
War afhayeenka madaxweyne Farmaajo Cabdirashiid Duqa wuxuu yidhi ciidamada weli madaxweynuhu kama dhex bixin, waana ay jecel yihiin, asaguna ciidanka in la dhisuu rabaa.
War wabar socdaal wuxuu yidhi Xamar laba dawladood kama jiri karto, dulmiga iyo kambeynka hadda la bilaabana lama aqbali karo, ee waxa laga qabto ama in lagu raacsan yaha ha la caddeeyo.
War guddoomiyihii hore baarlamaanka Brofesor Jawaari wuxuu yidhi barnaamijkan la leeyahay lacagaa la aruurinayaa oo madaxweyne Farmaajoa guri loogu dhisayaa waa faduul, waana edebdarro qaranka iyo ummadda lagu bahdilayo. Dadkuna go'aanay gaadheenoo madaxay doorteen, madaxdooda horena xaq dastuuriyaha la siiyo, madaxweynuhu waa xildhibaan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ow bendhiise dhaar ku buuxiya dad dhib waadaahu ku dhaqman, bendhiise dhaar ku buuxiya dad dhib waadaahu ku dhaqman.
War waxaa la yidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii Afrika ugu mushaarka badnaa.
Xasha, waa mudnay.
War ma dalka Afrika ugu dhaqaalaha badan uu madax ka ahay?
War warkaa iga dhex gelinina, warbaahinta qaar waxay ciwaan ka dhigteen madaxweynihii Afrika ugu mushaarka badnaa oo qaaraan guri loogu dhisayo.
Warnimo oo beena la sheegaahe, ma xoolo hore loo xadaa xawiliid ku xalaasha ma?
War asxaabey, Brofesor Yahya Caamir oo kalamaan daandaansaday wuxuu yidhi CBB lagu daray CBB lagu dhuftay CBB loo qaybiyey CBB laga jaray CBB, arcunugu waa cargaagay ee macaanuu rabaa, ma cidlooday, ma cabsaday, ma ceeboobay? Jawaabta CBB waa haddii aqoon-yahankii sidaanu hadlaayo, qofka caadiga ah maxaad u malaynee? Kalamaan madey ayaa yidhi buda buda CBB ya dheegi jiray.
War Yaxya CBB kuu sheegay kalamaan buduu ku yidhi.
War baabka magordaasana siinnuglaayo buda CBB aan la jeeda.
Xaanalo buday ahaan beenamuga.
Horta CBB iyo kalamaan yaa qaran dumisa.
War marka loo fiiriyo axkaamta siyaasadda, fuqahadu waxay sheegeen inay tahay mas'alo khilaafiya.
Ijmaaca culuma siyaasiya xaggay u bateen?
War fadwadaas waliba ka dhontaa Itoobiya haddii halaalnagata Kenya say haaranka nagati.
War awowoodla gub dastuurka in la soo helo soo kama horrayso.
War qodobka 59aad ee dastuurka iyo weriya Xasan Cadde xaggee kala marayaan?
Adi sharci yaqaan maa tahay?
Aniga waxay ila tahay nin nool xaaskiisa lama dumaalo.
Warni ou dhaxal garoyo dhabadaa leh, kursiga waryaha loo banneeyo.
Shamsoy runtaa u nabadanaas nuugile.
Wararta qodobka 59aad Xasan Cadde ma hadduu arkay?
War madaxweynuhu dikreetuu ku magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xilka uu hayaana waa xil weyn.
Buda xildhibaanka awahe.
Warnimiyo walyinton mooshiidin caasimada Koonfur Galbeed bay dhowjinay waliba kudhiyey lang maxkamadda sheegdi inoo gabardili weliba hatana miidiya musqulka duugi ya geeka meelbinaang eho Dhegay wal dheegdhaayay wal araga galaflankasiilka toogidi. Un helankida dil wal dilay gordaane ku waramahe.
War nin wax dilay in la dilaahi waa mudankiise. Degdega isla maanta lagu toogtay, isla maantana lagu xukumay, yaa lagala cararayay?
Goobto la ayre dariishi kuboodi le rofadaasay.
Madayo waxaa la yidhi nin wax dilay haddii aan la dilin ee la dili waayo, wuxuu dilaya waa inuu dilaasa la dili waaye.
Warmadeeyow, Koonfur Galbeed war kama hayside. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Xasan Xaaji ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed.
Kudayo Koonfur Galbeed, kudayo kudayo matarana.
War waxaa taas ka dareer xildhibaan Xasan Eelaa ee lagu soo doortay Jubbaland kana tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa loo magacaabay wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed.
War ma Jubbaland iyo Koonfur Galbeedaa laysku daray?
Wari hordhaamba liiti gobola ka tirsanayti.
Warwar ma haysaane, lacagtii xajka lagu aadi jiray waa la kordhiyey.
Oo muddo kororsigiina maxajkii u gaaray?
War wax la dhaafaya ma leh.
Warwarka ha iga dhex gelina. Wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo shirkado badan ay macaamileen waxay go'aamiyeen baa la yidhi in halkii xaaji xajka ku tago 5,000 iyo dhowr boqol oo dollar. Marka waxaan fahmi waayey in Indunuusiya deeraddu 10 saacadood Maka ku soo soconayso qofku 3000 ku yimaado, Soomaaliya 3 saacadood diyaaraddu ku tegaysana 5,000 iyo dhowr boqol oo dollar laga qaado.
War anigaba waxaan ku wareeray in Koonfur Afrika oo Afrika ugu shishaysa ay xajka ku tagaan $1,700, annagoo deris la'aana nalaga qaada 5,000 iyo dhowr boqoloo dollar.
War dawladaha aad sheegaysaan mindhaa wasaaradahoodan ganacsatada ku jirin.
War Soomaalida cidima difaacdo, cidina uma doodee, ma haysaan doolarkan?
Giib qaaraanka.
War Soomaalida lacagteedu ma xisaabna ee meeqaa lagu siiyaa?
War xajku waa waajiba, qofka tegi karaa ha tago. Halkaan tegi karna muran lama raba, ha iska aamuso.
Yaa adiga guri ma lagu dhisaa haqayline?
Haye haye, noocaas maa tahay daanyeer.
War muddo kororsiga haddii la diido ma qasabba?
Lacaga loogu bedela hadde.
Warwar ma haysiino, jasiirad ka tirsan Laatiin America oo la yidhaah Dimuniq, wasiirkii arrimaha guduhu khudbaynaya oo sidaan malaynayo muddo kororsi ka hadlaaya ayaa ninay saaxiib muddo dheer ahaayeen inta bistood la soo baxo lix xabadood ku dhuftay. Ra'iisul wasaarihii UK-na farcidalo oo baarlamaanka kaga baxsaday meeshaan ku kala taga.
Muxuu isagu karonaha xafladda u dhiganayaa?
Horta Maraykanka cashar baan u haynaaye, doorasho dadban hanaga bartaano.
Si kasteetaba ha bartaan.
War muddo kororsiga ma annaga inaga barteen?